الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: الثالث غسل يديه مع مرفقيه. الثالث faradka saddexaad ama rukniga saddexaad, غسل يديه, qofkii weyse qaadanaya labadiisa gacmood oo la mayro weeyaan, maca mirfaqayhi, labadiisa xusul la jirkooda lala mayro. Fa in qutica, haddii la gooyo, bacduhu, kaa la sheegay qaarkiis, wajaba, waxaa waajiba, maa baqiya, ghaslu maa baqiya, inta hartay mayridooda. Aw min mirfaqihi, haddii qofkii laga gooyo xusulkiisa, fa ra'su cadmi alcadudi, cududda lafteeda madaxeeda ayay waajib tahay in la mayro, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka lagu socdo. Aw fowqahu, xusulka ka kor haddii laga gooyana, nudiba, waxaa la sunneeyey, baaqi cadudihi, cududiisa inta ka hartay in la mayro. Waxaan ku jirnay furuud alwuduu. Fardiga ama rukniga saddexaad waa labada gacmood in la dhaqo. Gacanta ay waajibka tahay in la mayro faraha ayay ka soo bilaabanaysaa, faraha foodooda laga soo bilaabo ilaa xusulka meesha uu ku dhammaado waa in la mayro. Xusulna asal ahaan waxaa la yidhaahdaa meesha kala goyska ah ee labada lafood ay iska galaan. Marka qaybtan horay soo xigta xaggii faraha waaba waadix, qaybtaa kale xagga cududda xigta wax ka mida in la mayrana waajib weeyaan. Aayaddii Allah uu uga hadlay sifatulwuduu ayayna waadix ku tahay: wa aydiyakum ila almaraafiqi, waxaad mayraysaan gacmihii maca almaraafiqi, xusullada la jirkooda. Ilalmaraafiqi, ilaadaas intihaa'ul ghaaya inaysan faa'iideynayn ee xusulladu ay soo gelayaan weysaqaadka waxaa caddaynaya sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo qaabkii uu u weyse qaada jiray saxaabadu markay soo goorinayeen waxay sheegeen gacanta markuu mayrayay cududda qayb ka mida inuu la mayray. Waxaa ku jirta Abu Hurayra markuu sifaynayay nabiga sala allahu calayh wasalam weyseqaadkiisii: huma gasala yadahu alyumna xataa ashraca fi lcadud, huma alyusraa xataa ashraca fi lcadud. Marka cududda ayuu gaarsiiyey oo dhaqiddii uu u gudbiyey qayb ka mid ah. Intaas weeyaan waajibku. Haddii ay dhacdo qofka gacantii qayb ka mida in laga gooyo, waxay leedahay saddex xaaladood. Haddii gacanta intaa ay waajibka ahayd, matalan farihii oo kale baa ka go'an, ama halkan balbalka ama xooggaa qayb ka mid ahaa ka go'an, oo xusulkii iyo qayb la socota ayaa hartay, inta hartay ayay waajib tahay in la mayro. Haddii qofka halkaa xusulkaa laga kala siibo oo labadii matalan lafooda isku jira ayaa la kala bixiyey, cududda qaybtii ku aadanayd xusulka waajib weeyaan in la mayro oo maxallul fardi ayay ka mid tahay. Waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaadna cududdii qayb ka midaba in la gooyo qofkii, marka wax waajibih ma jiraanoo maxallul fardigii oo dhan wuu maqan yahay, laakiin waxaa sunnaha cududda inta hartay inuu mayro, sidaas baa wanaagsan. Athaalithu, faradka saddexaad, ghaslu yadayhi, qofkii weyse qaadanaya labadiisa gacmood in la mayro weeyaan, maca mirfaqayhi, labadiisa xusulla jirkooda lala mayro. Gacanta waa in la mayro marka la leeyahay maqaarkeeda iyo tinta ku taalla iyo ciddida ku taalla dhammaan in la mayro ayaa waajib ah. Tintu ama ha fududaato ama ha badnaato. Lugaha mayridooduna sidaas oo kale weeyaan. Fa in qutica, haddii la gooyo, bacduhu ay bacdu almadkuur, Waajibka ama maxalulfardiga la sheegay qaarkiis haddii la gooyo, bacduhu ayuu Alimaamu Nawawi ka cabiray, almadkuur baana loo celinayaa damiirka, sababtoo ah alyadu looma celi karo, walyadu mu'anathatun, lafdiga alyad mu'anath weeyaan, bacduhaa ayaa la dhihi lahaa. Fain qutica, haddii la gooyo, bacduhu ay bacdu almadkuuri min alyadayn, wajaba waxaa waajibay maa baqiya, gaslu maa baqiya, inta hartay ee gacantii ka hartay in la mayro. Aw min mirfaqihi, xusulkiisa haddii laga gooyo oo waa la kala bixiyey laftii cududda iyo laftii kale, fa ra'su cadmi alcadud, cududda lafteeda madaxeeda ayaa yajibu gasluhu, in la mayraa ay waajibaysaa cala almashhuur. Maxaa yeelay intaa soo hartay mirfaqii ayay ka mid tahay, mirfaquna intii ay waajibka ahayd in la mayro ayuu ku jiray. Qowlka mashhuurka waxaa ka soo horjeeda, sidaad fahmayso, qowl alimaamu Shaafici uu leeyahay oo daciif ah, oo wuxuu leeyahay intaa hartay madaxa cududda ah in la mayro waajib maaha. Asal ahaan markii gacantu ay xiriirtay waxaa loo mayrayay tabac ahaan baa loo mayrayay oo xusulkii dhammaystir inay u noqoto. Hadda qaybtii kale mar hadday meesha ka baxday, iyada waxba la mayri maayo, waajib maahan, saas buu leeyahay qowlkaasi, laakiin waa daciif. Aw fowqahu, fowqa almirfaq, xusulkii ka kor haddii laga gooyo oo cududii qayb ka mida la jaro, nudiba waxaa la sunneeyaa baaqi cadudihi, gaslu baaqi cadudihi, cududiisa inta ka hartay mayrideeda. Marka sunno unbaa ku tacalluqdo oo taxjiil ayaa jira sida noo imaan doonta. Alraabicu, faradka afaraad, musamaa masxin, masaxid wax lagu magacaabo weeyaan, libasharati ra'sihi, qofka weyse qaadanaya madaxiisa maqaarkiisa la masaxo, aw shacarin, ama tin la masaxo, tinto fii xaddihi, fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku jirta. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay jawaasu ghaslihi, madaxa mayridiisu inay bannaan tahay, wa wadci lyadi, gacantii saarideedii inay bannaan tahay madaxa la dul saaro, bilaa maddin, jiidid la'aan. Rukniga afaraad ee weysaqaadku leeyahay waa madaxa in la masaxo. Waxa rukniga ee waajibka ah waa masaxid inta ugu yar, masaxid inta ugu yar weeyaan. Masaxidna waxaa la yidhaahdaa meeshii qoyaan in la taabsiiyo. Marka madaxii qoyaan in la taabsiiyo inta ugu yar, oo ama madaxa maqaarkiisii haraggiisii ka mida qofku inuu taabsiiyo qoyaankii, ama madaxa tintiisii inuu taabsiiyo, walow hal tin oo keliya hadduu qooyo ama bacda shacratin uu qooyo, way ku filan tahay. Laakiin waxaa shardi ah tintaa uu masaxaya fii xaddi ra'si inay ku jirto. Taana waxaa loola jeedaa bianlaa yakhruja bilmaddi canhu, marka la jiido dhinacii ay u degi lahayd tintaa loo jiido, madaxa xadkiisii waa inaanay ka baxayn. Oo matala qofkii tin dheer hadduu leeyaho, tintii halkaa ay ku taallo, marka dhinaca ay u degi lahayd loo soo jiido, wejiga middaa soo gasha, meeshaas wejiga soo gasha iyadoo halkaa saaran hadduu masaxo, madaxa masaxidiisii kuma filla. Oo mathalan dumarkii ama qofkii tin dheer lahaa ee tinta kor u xiray, meeshaa kore oo ay ka xiran tahay ama ka guntan tahay inuu ka masaxo, oo haddii tintaa la soo daayo meesha uu masaxay ay ka baxayso madaxii xadkiisii, ma ansaxayso ta. Marka ama madaxa maqaarkiisii waa inuu masaxo, ama tin madaxa xadkiisa aan ka baxayn dhinacay u bixi lahayd marka loo jeedo waa inuu masaxo. Madaxa in la masaxaayo Qur-aankiiba ku caddo: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa. Ba'daasna baa'u tabciid miyaa mase waa lil ilsaaq? Culummadu way isku khilaafaan. Annaga madhabkeennu wuxuu yahay ba'daasi tabciid inay faa'iideynayso, bacda ru'uusikum baa loola jeedaa. Waxaana sidaa ku fasiraya oo caddaynaya sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku mar buu weyse qaatay isagoo cimaamad ay u duuban tahay madaxa, foodda uu keliya ayuu ku masaxay gacantiisii, madaxa intii kale uu masixi lahaa beddelkeedna cimaamadii ayuu masaxay. Cimaamadduna madaxii ma aha sida waadixa, oo madaxa masaxidiisii wuxuu uga kaaftoomay foodda uu keliya. Taa marka waxay daliil u tahay madaxa qayb ka mida masaxiisa in lagu kaaftoomi karo.
Qaybtaas iyadana taxdiid gooniya ma laha, marka inta ugu yar ayaa looga kaaftoomay musamaa masxin, saas buu sheekhu u yidhi. Madhabka alimaamu Shaaficina way ku badan tahay in la qaato aqalu maa yaqacu calayhi lismu, waxa ugu yar ee magaca la sheegay uu ku dhacayo oo keliya in la qaato. Madaxa in la masaxo ayaa aayaddu sheegtay, haddii la mayro way ku filan tahay, li'annahu masxun wa siyaada. Madaxii mayridiisu waa masaxid iyo siyaado. Masaxiddu waxayd qoyaan yar in la taabsiiyo, haddiiba la mayro biyo badan lagu shubay, qoyaanna waa la taabsiiyey waana laga badiyey. Sidoo kale waxaa ku filan gacantii oo qoyan inuu sidaas u taabsiiyo, ama fartiisoo qoyan inuu sidaas u taabsiiyo ayaa ku filan. Inuu sidaas ugu jiido oo sidaa gacanta uu u dhaqaajiya waajib maaha. Maqsuudka lalahaa ee masxigu wuxuu ku xasilayaa qoyaanku meeshaas inuu gaaro oo keliya. Labada masaleba khilaaf baa ku jiro. Al asaxu ayuu ka cabiray musanifku, muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay labadaa midna lagu kaaftoomi maayo, oo in la mayrana ma ansaxayso, mayriddu masxi ma aha, gacanta in la saaraana masxi maahan ee waa in lagu jiido. Araabicu, rukniga afaraad, musamaa masxin, masaxid wax lagu magacaabo weeyaan, libasharati ra'sihi, qofka madaxiisa gibilkiisii ama maqaarkiisii la masaxo, aw shacarin ama tin la masaxo, tintoo fii xaddihi, madaxa xadkiisa ku jirta. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay jawaasu ghaslihi, madaxa mayridiisa bannaanaanshaheeda, wa wadci lyadi, wa jawaasu wadci lyadi, gacanta saarideeda bannaanaanshaheeda, calayhi, madaxa dushiisa la saaro, bilaa maddin, jiidid la'aan. Alkhaamisu, rukniga shanaad wuxuu yahay ghaslu rijlayhi, qofka labadiisii lugood in la mayro, maca kacbayhi, labadiisa aanqow la jirkoodii, lug walba labadeeda aanqow iyadoo la mayrayo. Labada aanqowna sida macruufka lug walba waa labada lafood ee soo taagan kalagoyska ugu horeeya faraha marka laga soo dhaqaaqo, labada lafood ee labada dhinac ka soo taagan weeyaan. Marka faraha laga soo bilaabo lugtii ilaa kacbaynkaas wuu mayrayaa. Wa arjulakum ilalkacbayn, sida Allah uu yidhi, ilalkacbaynna macalkacbayn weeyaan, oo iyadana waxaa fasiraysa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada lugood nabigu markuu mayrayay kacbaynkana wuu mayray, sidaas buu ku bayaaniyey. Labada lugood in la mayraa waa sida asalka ah markii qofku weyse qaadanayo, laakiin beddel bay leeyihiin sida noo imaan doonto. Qofku haddii khufayn uu xiro yahay, khufka inuu masaxo ayaa beddel ka noqota labada lugood dhaqidooda. Alkhaamisu, rukniga shanaad, ghaslu rijlayhi, labadiisa lugood dhaqidoodii weeyaan, maca kacbayhi, labadiisa aanqow la jirkooda, labada aanqow ee lug walba ay leedahay la jirkooda la mayro. Asaadisu, rukniga lixaad, tartiibuhu, kala hormarintiisii weeyaan, haakadaa, sidaas uu u kala hormariyo weyse qaadka. Qofku marka uu weyse qaadanayo, acdaada in la mayro ay waajibka tahay afar weeyaan. Acdaa'u lwuduu waa afar. Cudwiga koowaad waa wejiga, cudwiga labaadna waa labada gacmood oo hal ah, cudwiga saddexaadna waa madaxa, cudwiga afaraadna waa labada lugood. Sidaas inuu u kala hormariyo oo wejiga uu mayro marka hore, kadibna madax labada gacmood uu mayro, kadibna madaxa uu masaxo, kadibna lugaha uu mayro, sidaas baa waajib ah. Inay sidaa waajib tahana sunnada nabigana sala allahu calayhi wasalam iyo sifadii uu u bayaaniyey weysaqaadka waa laga qaadanaya. Aayadda laftirkeedana ishaare ayaa ku jirto. Allah marka uu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, waxaa la yidhaahdaa alfaslu bayna almactuufayni lilishaarati ila atartiib. Laba shay oo islahaa oo isku nooc ahaa oo isku cadfan oo ahaa labada gacmood in la mayro iyo labada lugood in la mayro, ayaa Allah wuxuu u dhex mariyey madaxa masaxidiisa. Masaxuna qasligii ka horreeyey iyo ka dambeeyaba wuu ka duwan yahay. Haddii sidaas in loo kala tartiibiyaa maqsuud aysan ahayn, inta mayridda ah ayaa la israacin lahaa, oo hadalka intii isku nuuc ah in la israaciyo ayaa macruuf ku ahaa kalaamul carab. Fasligaas marka wuxuu tilmaamayaa sidaas in loo tartiibiyaa waajib inay tahay. Falow iqtasala, hadduu qubaysto, muxdithun, qof muxdith ah haddii uu qubaysto, biniyati alwuduu, Weysaqaad niyadii uu ku qubaysto, fal asaxu, wejka asaxa waxa weeyaan, annahu sha'nigu inuu yahay in amkana, haddii ay suurto gasho, taqdiiru tartiibin, tartiib qadariddiis, bian khatasa, waa inuu tiimbaday biyihii, wamakatha, ee uu nagaaday biyaha dhexdooda qadarka tartiibka la qadari lahaa, saxa, weysaqaadkiisu waa ansaxaya. Wa ilaa, haddii kale oo intaasuusan ku nagaan, falaa, ma ansaxayo. Qultu, waxaan idhi: al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay asixatu, ansixid, bilaa mukthin, nagaasho la'aan. Wallaahu aclam. Tartiibku sida asalka ah weeyaan waa waajib, waa farad ka mid ah furuudii weysaqaadka, laakiin mararka qaar ayuu macfuun canhu noqonaya oo tartiibkii qofka laga saamaxaya. Waxaa ka mid ah masalada hadda la sheegay oo qofku haddii biyo uu tiimbado, biyihii uu dhex galo isagoo u niyeysanaya weysaqaad, Alimaamu Raafici wuxuu leeyahay tartiibkii ma dhacayo. Muddadii ama qadar la qiyaasi karo tartiibkii inuu imaado waa inuu biyaha ku dhex jiro, laakiin hadduu tiimbado isla markii uu ka soo baxo, weysaqaadkiisa wejigii unbaa u ansaxaya. Labadii gacmood iyo madaxa masaxidiisii iyo lugaha mayridoodii, qadarkii tartiibkaas uu ku xasili lahaa mar hadduusan ku nagaan, weysaqaadkiisu ma uusan ansixino, ma dhammaystirmin. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay haddii biyaha uu dhex galo isla markii uu ka soo baxo isagoo aan ku nagaan, weysaqaadkiisu wuu ansaxaya, sababtoo ah meesha qofka tartiib maba looga baahna. Tartiibkii marka meesha wuu dhacaya, waa weysaqaad tartiib uusan ka waajibin, wuduu'un laa yajibu fiihi tartiib ayaa suuradaa ku jirta. Taa waxaa la mida qofku haddii qubayskii waajibka ahaa uu qubaysanayo, waxaa ku filan qubayska waajibka inuu niyeysto, weysaqaadkiina isaga ayuu raacaya. Weysaqaadkaasina tartiib uma baahna maadaama qubayska uu raacsan yahay. Qubayskana tartiib looma shardiyo sida noo imaanaysa, oo haddii markuu qubaysanayo lugaha uu ka soo bilaabo ama gacmaha uu ka bilaabo ama madaxa uu ka bilaabo, meeshuu doono ayuu qubaysku ka bilaabi karaaho. Jirka oo dhan ayaa hal cudwi ah qubayska marka loo fiiriyo. Weysaqaadkaas qubayska raacsan looma shardiyo, waajib maaha isagana tartiib in lagula yimaado. Marka tartiibka waajib ahaanshihiisa labada masaleba waa laga soo reebaya. Qofka sidaa lasoo sheegay inuu u weyse qaato oo acdaadaas u wada mayro oo sidaa uu u kala hormariyo sida asalka ee waajibka ah weeyaan. Haddii qofku xadadkii akbarka iyo kii asqarka labadaba uu ku sifaysan yahay, xadadka akbarka inuu iska zuuliyo ayaa ku filan oo weysaqaadkii oo dhanba wuxuu dhex gelayaa qubayska waajibka ah. Alxadathu alakbar mar haddii uu irtifaacay, alxadathu alasqarna wuu dhex gelayaa. Qofku markii weysaqaadka uu dhammaystiray kabacdii hadduu ku shakiyo xubnihii qayb ka mida inuu mayray iyo in kale, shakigaasi macno ma laha. Ashaku bacda alcibaadati laa yu'athir. Cibaadada qofku markuu ka dhammaado oo salaadii maalan maruu ka salaamo naqsaday kabacdi ama weysaqaadkii maruu dhammeeyey kabacdi, in waajib uu ka tegay in kale hadduu ku shakiyo wax saamayna ma lahan. Salaada marka la gaarana istithnaa bay yeelan doontaa sida noo imaanaysa. Laakiin isagoo weysaqaadkii ku dhex jira weli hadduu shakiyo, shakigaasi saamayn buu yeelanaya. Falow iqtasala, hadduu mayro, hadduu qubaysto, muxdithun, qofkii muxdidka ahaa, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, annahu, arrinku inuu yahay, in amkana, haddii ay suurto gashay, taqdiiru tartiibin, tartiib qadaridiis, bian khatasa, waa inuu tiimbaday oo biyihii dhex galay, wamakatha, ee uu nagaaday qadarkii tartiibka uu imaan lahaa, saxa, weysaqaadkiisii wuu ansaxay. Wa ilaa, haddii kale oo tartiibkii aan la qadari karin oo uusan ku nagaan, falaa yasixu lahu lwuduu, weysaqaadkii u ansixi maayo. Saas buu Raafici yidhi. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi alimaamu Nawowi: al asaxu, wejka asaxay wuxuu yahay asixatu, ansixid, bilaa mukthin, nagaasho la'aan. Wallaahu aclam. Wa sunanuhu, weysaqaadka sunnooyinkiisu, asiwaaku, cadaysasho weeyaan, cardan, si ballaca loo cadaysado, bikulli khashinin, shay walboo adag lagu cadaysado, ilaa isbacahu, fartiisa maahane, fil asaxi, wejka asaxaa marka lagu socdo.
Weysaqaadku waajibaadna waa leeyahay, sunnooyinna waa leeyahay. Waajibaadkii waa lagu soo dhammeeyey, sunnooyinkii qayb ka mida ayaa halkan lagu sheegaya. Sunnooyinka weysaqaadku way badan yihiinoo intaa la sheegi doono kuma eka, laakiin in badan buu musanifku sheegi doonaa. Wuxuu uga hormariyey asiwaaku cardan, in la cadaysado, weliba si ballacana qofku uu cadaysado. Laba sunno weeyaan. Qofku inuu cadaysado waa sunno, siduu doonaha u cadaysado. Sida uu u cadaysanayaa ballac inay noqoto marka ilkaha loo fiiriyana sunno kale weeyaan. Marka ilkaha ballac waxaa loola jeedaa sida afka labadiisa dhinaca inuu u cadayo, weliba qaybta afku waa ilku waa qayb kore iyo qayb hoose. Qaybta kore ayuu marka hore cadaya, qaybta midig ayuuna kasii cadaya. Cadaygii buu qofku soo qaatay, dhinaca midig ee afka ee qaybta sare ayuu ku caday, dhinaca bidix ayuu ku caday oo ilkaha qaybta bannaanka soo xigta ah. Qaybta gudaha xigta oo midigta ayuu cadaya, qaybta bidixda xigta ayuu cadaya, kabacdi buu hoos u soo degaya. Ilkaha marka sidaas ballaca ah ayuu u cadaya. Hadduu sidaa dhirirka ah oo ilkuhu siday u samaysan yihiin waafaqsan uu u cadayo, aslu sunna wuu ku xasilayaa, laakiin waa laga fiican yahay, cardan sunnadii ahayd ayaa ka maqan. Waxa qofku uu ku cadaysanayaa bikulli khashinin, shay walba oo adag weeyaan, shay walba oo adag. Marka waxaa ugu fiican oo asal ah geedka cadayga la yidhaahdo laantiisa, geedka cadayga la yidhaahdo al araak la yidhaahdo laantiisa ayaa ugu fiican. Weliba waxay ugu fiican taha baa la yidhi marka ay qallasho ee biyo lagu qooyo, markaas bay ugu fiican tahay. Laan walba ama shay walba oo adag oo uu ku cadaysado, ama matalan buraashkan furshadan hadda la isticmaalo oo kale, qofkii wuu ku cadaysan karaa, aslu sunnana wuu ku helaya. Marka waxaa laga soo reebayaa fartiisa qofku inuu ku cadaysado, fartiisa isaga weli ku taalla inuu ku cadaysado, iyada cadaysi laguma magacaabo oo sunnadii ku xasili mayso sida asaxa ah marka lagu socdo. Midda isaga la xiriirta weeyaan. Fartiisii oo ka go'day hadduu soo qaatay uu ku cadaysado, sunnadii way ku xasilaysaa, xurmadarraba ha noqotee. Fartiisa ayaa la yidhi qofka farteeda haddii ay tahay ay ugu cadaydana sunnadii way ugu xasilaysaa. Wejka muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay farta ku taalla laftirkeeda wuu ku cadaysan karaa, sababtoo wasaqdii iyo inuu ku zuuliyo ayaa suurtagal ah. Qofku inuu cadaysado weysaqaadkana waa loo sunneeya, meelo kaloo badanna waa la sunneeya sida sheekhu tilmaami doono. Weysaqaadka si khaasa ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam u sheego, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Haddaanan ummadayda dhibayn, waxaan amri lahaa oo ku waajibi lahaa inay cadaysadaan weysaqaad kasta agtiisa. Markana lakuma waajibin, laakiin weli sunno weeyaan. Ilkaha sidaa la sheegay si ballaca in loo cadaysado ayaa sunno ah. Dhirirka in loo cadaysadaa makruuh weeyaan, liannahu yajraxu llitha, ciridka ayuu dhaawacaya. Dhirirkaas markuu qofku u cadaysado ciridkii inuu iska dhaawaco ayaa suurtagal ah. Taa waa ilkaha. Amaa carabka marka laga hadlayo, isaga dhirir ahaan unbaa loo cadaya, oo carabkii sidaa dhirirka ah ayuu qofku u cadayaya. Waxa lagu cadaysanayo geedka cadaygu inuu ugu fiican yahay waa sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu isticmaali jiray, sida Cabdullaahi bin Mascuud uu yidhi: kuntu ajtanii lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam siwaaka min araak. Geedka cadayga ayaan caday uga soo goy jiray rasuulka, sidaas buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Asiwaaku cardan, si ballaca in loo cadaysado, bikulli khashinin, shay walboo adag lagu cadaysado, ilaa isbacahu, fartiisa maahane, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wayusanu, waa la sunneeya cadaysiga, lisalaati, salaadii baa loo sunneeya, wa tagayuri ilfami, afka isbedelidiisa loo sunneeya. Walaa yukrahu, mana la kahdo, ilaa lisaa'imi, ilaa qofkii soomanaa in loo kahdo maahane, bacda zawaali, qoraxda zuulideeda ka bacdi inuu cadaysado. Sida weysaqaadka uu cadaygu sunno ugu yahay ayuu salaadana sunno ugu yahay. Likulli salaa, salaad walba. Wa in sallama min kulli rakcatayni wa qaruba alfaslu, xataa laba ragco walba hadduu ka salaamo naqsanayo ay isu dhadhow yihiin marka uu xiranayo, salaad walba intuusan xiran inuu cadaysado ayaa sunnaa, sida taraawiixdii oo kale maalan. Salaad walba marka lagu yidhi xataa janaasadii way soo gelaysaa.
Salaadana waxaa la macno ah sajdatu shukri wa sajdatu tilaawa ayaa la macno ah markii salaadda ay ka baxsan tahay. Qur-aanka markuu akhrinayo laftirkeedu salaaddii bannaankeeda uu ku akhrinayana iyaduna waa la macno. Marka qofku salaad walba inuu u cadaysado waa sunno. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, sida Bukhaari iyo Muslim riwaayadooda yahay. Salaad walba agteeda inay cadaysadaan ayaan ku waajibi lahaa. Waxaa kaloo cadaysigu uu sunno yahay, weliba mu'akad uu yahay, qofka afkiisu marka uu isbedelo oo uu soo uro, hurdo uu hurday darteed ama cunno uu cunay ama muddo badanoo afka uu isku hayay iyo wixii la mid. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey: kaana idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Habeenkii markuu soo kaco afkiisa caday ayuu mari jiray, wuu cadaysan jiray. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi. Assiwaaku matharatun lilfami, cadaygu afka ayuu tahaaro u yahay. Mitharatunna waa loo shaqlaaho, waa shay tahiraya afkii oo nadiifinaya, Allahna subxaanahu wa tacaala raalli gelinayo, Allah qofkii uu uga raalli noqonayo. Cadaygu mar walba sunno weeyaan. Marka xadiidkaa baana ku tusinaya mar walba qofku inuu Allah raalli geliyo wuu u baahan yahay. Meelo fara badan buu mu'akad noqdaa. Qiraa'atu lqur'aan baa ka mid ah, sidoo kale qiraa'atu alxadiid wa qiraa'atu alcilmi sharci. Waxaasoo dhan qofku inuu u cadaysado sunno mu'akada weeyaan. Masjidka markuu gelayo iyo markuu ka baxayo iyo markuu wax cunayo iyo markuu seexanayo, iyo sidoo kale gurigiisa markuu gelayo iyo hurdada markuu ka soo kaco, marka uu suxuurto, iyo qofka sooman inta aan la gaarin xilligii makruuha ahayd, waxaasoo dhan meelahaasoo dhan buu mu'akad yahay. Waxaa kaloo la doonayaa oo sunnaha qofku gacanta midig inuu ku cadaysado. Gacanta midig ayuu ku cadaysanayaa. Sida aan soo tilmaanana wuxuu ku bilaabayaa afka dhinaciisa midig oo weliba qaybta kore ah. Qaybta kore dhinaceeda bidix buu ku xejinayaa, qaybta hoose dhinaceeda midig, qaybta hoose dhinaceeda bidix. Sidaas buu u cadaysanayaa. Waxaa sunno ah an yaghsilahu qabla wadcihi, cadayga markuu ku cadaysado intuusan meel dhigin inuu mayro, hadhow marka uu soo qaadanayana mar kale inuu mayro, sidaas baa wanaagsan. Qofku cadayga isagu uu leeyahay buu ku cadaysanayaa, qof kale cadaygeed inuu ku cadaysadaahi uma bannaana oo xaaraan weeyaan haddii qofkaasi uusan idmin ama uusan islahayn raalli buu ka yahay. Asiwaaku bisiwaaki alghayri bilaa idnin wa bilaa cilmi ridaa saaxibihi xaraamun. Qof kale cadaygiis inuu ku cadaysado isagoo qofkaasi uusan u fasixin, fasaxidiisana uusan malaynayn, xaaraan weeyaan. Wa ilaa fahuwa khilaafu alawlaa. Hadduu u fasaxana khilaaful awlaa ayuu noqonaya, waa laga fiican yahay hal caday in la wadaago. Walaa yukrahu, looma kahdo, ilaa lisaa'imi bacda azawaal. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam, sida ku qoran xadiidkii saxiixaynka: lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa karka ka soo baxaya ayaa Allah agtii ka caraf badan miskiga karkiisa. Marka xadiiskaa waxaa ka muuqata qofka karka afkiisa ka soo baxaya markuu sooman yahay Allah agtiisa inuu qiimo ku leeyahayo, Allah shay uu jecel yahay inuu yahay. Shaygii Allah uu jeclaa in la zuuliyana makruuh weeyaan. Cadayguna shaygaas buu zuulinayaa, sidaas buu makruuh u noqday. Khuluufka ama afka marka isbeddelka uu samaynayana waa bacda zawaal, marka duhurkii la gaaro. Waxaa sidaa tusinaya xadiid kaloo nabiga sal Allahu calayh wasalam laga wariyey: uctiyat ummatii fii shahri ramadaana khamsan, ummaddayda waxaa la siiyey shan arrimood bisha Ramadaan. Waxaa ku jirta: wa ama athaaniyatu fa innahum yumsuuna wa khuluufu afwaahihim adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Waxay galbaystaan iyadoo afkooda karkiisu Allah agtii uu ka caraf badan yahay miskiga. Galabtuna waxay ka bilaabanaysaa qoraxda markii ay suusho, duhurkii la gaaro, halkaas bay ka bilaabataa. Sidoo kale waaqic ahaanna marka la fiiriyo, qofku marka salaadii subax uu u cadaysaday oo qofkii uu soo suxuurtay, afkiisu inuu isbedelo inta badan waxay imaanaysaa duhurkii marka la gaaro iyo wixii ka dambeeya. Marka bacda zawaali saas baa loogu qayday. Waatasmiyatu bismillaahi in la yidhaahdo awalahu, weysaqaadka awalkiisa, Ayaa sunno ah. Weysaqaadka sunnooyinkiisii ayaan ku jirnaa. Bilowgiisa inuu yidhaahdo marka bismi illaah ayaa sunno ah. Oo nabigu sala Allahu calayh wasalam marbaa saxaabada wuxuu ku yidhi: "Tawada'uu bismi illaah, tawada'uu bismi illaah", ay qaa'iliina bismi illaah. Saas baana lagu fasiray, adinkoo bismi illaah leh weyse qaata. Tasmiyaduna bismi illaahi weeyaan sida asalka ah. In la dhammaystiro bismi illaahi araxmaani araxiim la yidhaahdana waa sida akmalka ah, sida akmalka oo iyada ayaaba fadli badan sida madhabku uu yahay. Waxaana sidaa tusinaya nabigu sala Allahu calayh wasalam markii bisinka uu ka hadlayay: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar aw aqtac." Bismi illaahi araxmaani araxiim, arrin walba oo muhiim ah aan lagu bilaabin waa mid daba go'an oo baraka yar. Sidaas buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka bismillaahi inuu yidhaahdo ama bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaahdo weysaqaadka awalkiisa, weysaqaadka awalkiisa. Fain taraka, hadduu ka tago, fa fii athnaa'ihi. Fain taraka, hadduu ka tago bismillaahi weysaqaadka awalkiisa, ama camdan uu uga tago ama sahwan, fa fii athnaa'ihi, weysaqaadka dhexdiisa ayuu la imaanaya. Laakiin weysaqaadkii hadduu dhammeeyo kabacdi la imaan maayo. Bismillaahi waxaa la yidhi awal alwuduu baa lala xiriirinaya. Sheekhuna markii sunnooyinka uu ka hadlay wuxuu ku soo bilaabay assiwaak, laakiin siwaagga waxaa ka horeeya waaqic ahaan ghaslulkafayn, labada gacmood in la mayro ayaa ka horeysa. Labada gacmood qofku marka uu mayro, welina luqluqashadii uusan gaarin, ayuu cadaysiga la imaanaya. Fasiwaaku bayna ghasli lkafayni waalmadmada, cadaygu wuxuu u dhexeeya marka labada calacalood markuu soo mayray welina uusan luqluqan, markaas ayuu la imaanaya cadaysiga. Awalulwuduuc oo bismillaahida uu la xiriirinaya marka waa gacmaha mayridooda. Marka u horreysee calacalaha uu mayrayo, markaas ayuu bismillaahi leeyahay. Waxaana wanaagsan awalkaas hore niyadii weysaqaadka inuu la yimaado, si sunnooyinkaas uu ula imaanayo ajarkii sunnooyinka uu ugu helo. Oo weysaqaadka waajibkiisu wuxuu ka bilaaban doonaa wejiga, sida noo imaanaysa. Afcaasha waajibka wejigay ka bilaabanaysa. Gacantan qofku uu mayrayo iyo cadaysiga iyo luqluqashada iyo sandaarsiga, waxaasoo dhan waa sunno. Sunnooyinkaas si ajar uu uga helo bilowga horeba inuu niyadii la xiriiriyo ayaa wanaagsan. Fa in taraka, hadduu ka tago tasmiyadii, fa fii athnaa'ihi, weysaqaadka dhexdiisa ayuu kula imaanaya. Wa qaslu kafayhi, labadiisa calaacalood mayridooda ayaa sunno ah. Lixadiidi shaykhayni, labadii Bukhaari iyo Muslim xadiidkii wariyan baa tusinaya, oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam Cabdullahi ibni Zayd markii uu tilmaamayay qaabku u weyse qaada jiray wuxuu yidhi: "Dacaa bimaa'in fa akfa'a minhu calaa yadayhi faghasalahumaa halaathan." Biyo ayuu nabigu dalbaday, biyihii ayuu labadiisa gacmood marka ku shubay, saddex jeer buu mayray. Markaas kabacdii uu biyaha gacantii geliyey oo luqluqashadii, sandaarsigii uu la yimid iyo weysaqaadkii kale. Labada gacmood marka inuu bilowga hore mayro ayaa sunnaa, kabacdi wuu cadaysanaya, kabacdii luqluqashadii, sandaarsigii buu la imaanaya. Fa in lam yatayaqan, hadduusan yaqiinsan, tuhrahumaa, labada gacmood daahir ahaanshahooda, kuriha, waa la kahday, khamsuhumaa, gelintooda, fil inaa'i, weelka la geliyo, qabla khaslihimaa, dhaqidooda ka hor. Haddii uusan yaqiinsanayn labada gacmood daahir inay yihiin ee mutaradid uu ku yahay, uu ku shakisan yahay, waxaa makruuh ah inuu weelkii geliyo, weelkii biyaha yar ay ku jireen ee qulataynka aan gaarsiisnayn. Waxaa kaloo biyaha la mida almaa'ic, wixii dareere ahaa sida caanihii iyo subagii iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale alma'kuulu radbu, wixii la cunaya ee qoynaa sida bariiskii oo kale iyo ama cunnada caadiga qofku uu cuno. Inuu qofkii gacanta geliyo isagoo aan hubin tahaaradooda makruuh weeyaan. Karaahadaas wuxuu uga baxayaa inuu mayro, weliba saddex jeer inuu mayro. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaghmis yadahu fi linaa xataa yaghsilahaa halaathan." Qofku markuu hurdada ka soo kaco gacantiisa yuusan weelka gelin ilaa uu mayro gacanta saddex jeer. Fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, qofku ma garanayo gacantiisu meel ay ku barisay.
Ma garanayo meelay ku bariday marka la leeyahay, waxaa la tilmaamayaa cillada keenaysa in la mayro oo ah ixtimaalu najaasati alyad, gacantu inay najaasowday, inay ixtimaal tahay oo shaki uu ku jiro, oo waxaa suurtagala intuu hurdayey inuu isaga xogay maalan maxalkii istijmaarka uu ku sameeyey oo dhagaxa oo keliya najaasada uu uga tiray. Sidaas baana inta badan la isticmaali jiro, weliba raggu dhagaxa ayay isticmaali jireenoo biyaha maanay isticmaali jirin, ama biyuhu ha yaraadeen ama ha badnaadeen, caadaduba sidaas bay iska ahayd. Marka shaki ayaa yimid hurdada sababkeed najaaso inay soo gaartay gacanta. Si kale hadduu shaki ku yimaado qofka isagoo aan hurdinna, waa la mid oo waa looga qiyaas qaadanaya. Karaahadaasna waxay ku zuulaysaa saddex jeer inuu mayro, saddex jeer inuu mayro ayay ku zuulaysaa. Hal mar inuu mayro ayaa ixtimaalkii tahaarada ku filan, laakiin maadaama nabigu sal Allahu calayh wasalam xataa yaqsilaha halaathan uu yidhi, lafdiga xadiidka, daahirka xadiidka ayaa la raacay. Qofku waxaa la yidhi waa haddii uusan yaqiinsan inay daahir yihiin. Hadduu yaqiinsado marka makruuh maaha inuu gacmihii hore u mayrana, markaa mustaxab ma noqonayso, mar haddii wax taradudii uusan ku jirin uu yaqiinsan yahay gacmihii, oo mar dhow buu soo mayray gacmihii oo maalan raashinkii buu ka soo faraxashay, haddana inuu weyse qaato ayuu doonaya. Marka makruuh maaha inuu geliyo gacantii biyaha uu ka weyse qaadanayay, gacantii inuu geliyo makruuh maaha. Fain lam yatayaqan, haddii uusan yaqiinsan tuhrahumaa, labada gacmood daahir ahaanshahooda, kuriha waxaa la kahdaa khamsuhumaa, gelintooda, fil inaa'i, weelkii in la geliyo, qabla khaslihimaa, mayridooda ka hor. Walmadmadatu, luqluqashadii baa sunnaha, walistinshaaqu, iyo sandaarsigii. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay anna faslahumaa, kala saaridoodu, afdalu, inay ka fadli badan tahay in la israaciyo. Huma alasaxu, kadibna fasliga haddii lagu socdo wejka asaxay wuxuu yahay yumadmidu, qofku inuu luqluqanayo, bikharfatin, hal qaadis buu, halaathan, saddex jeer ku luqluqanaya. Huma yastanshiqu, kadibna wuu sandaarsanayaa, biukhraa, bikharfatin ukhraa, qaadis kale buu ku sandaarsanayaa, halaathan, saddex jeer. Wayubaaliqu, wuu ku xeel dheeraanaya, fiihimaa, madmadada iyo istinshaaqa, hayru saa'imi, kii soomanaa qofka aan ahayn. Qultu, waxaan idhi: al adharu, qowlka xoogga badan, tafdiilu ljamci, israacintii fadli badnaashaheedii weeyaan, israacintii in la fadli badnaysiinayo weeyaan, bihalaati khurafin, saddex qaadasho laysku raaciyo. Yumadmidu, xaaluu luqluqanayo, min kullin, qaadasho walba uu ka luqluqanayo, huma yastanshiqu, kadibna uu ka sandaarsanayo. Wallaahu aclam. Waxaa ka mid ah weysaqaadka sunnooyinkiisa qofku inuu luqluqdo iyo inuu sandaarsado, sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku cad sifadii weysaqaadkiisa, inuu amrayna waa laga wariyey. Madmadadu waxay ku imaanaysaa biiisaali ilmaa'i ilaa daakhili alfami, biyihii qofku inuu gaarsiiyo afka dhexdiisa. Afka marka inuu ku wareejiyo way fiican tahay, kabacdi inuu iska tufaana way fiican tahay. Hadduu biyihii afka un gaarsiiyo kabacdiina uu laqo, asalkii sunnadu wuu xasilay, laakiin inuu iska tufo sunnadii ahayd baa u dhiman. Sandaarsiga isagana asalkiisu wuxuu ku imaanayaa biyihii inuu sankiisa gaarsiiyo, sankii biyaha uu ku shubo, kabacdiina inuu iska soo fiifiyo ayaa iyaduna sunnaha, alistinhaar, sida axaadiidta ku soo aroortay. Qofku marka uu luqluqanayo iyo marka uu sandaarsanayo labadaba inuu ku xeel dheeraado ayaa wanaagsan. Inuu ku xeel dheeraadana waxaa loola jeedaa, maalan marka uu luqluqanayo biyihii dhamxanaga aakhirkiisa inuu gaarsiiyo, sidoo kale ilkaha labada qaybood, dhinaca labada dhinac, dhinaca bannaanka soo xiga iyo dhinaca gudaha xiga, ilkaha oo dhanba iyo ciridkii oo dhanba inuu gaarsiiyo biyaha. Marka biyihii afka uu ku shubay wasatul xalqi oo kale, xaa ama cayn meesha ay ka soo baxdo oo kale inuu gaarsiiyo, sidaas baa mubaalaqadu ay noqonaysaa, waa luqluqashadii. Sandaarsigana biyihii waa inuu sanka si fiican ugu jiido ilaa intaa sanqaroorka ee soo taagan biyuhu aakhirkooda ay gaaraan, ilaa aakhir alkhayshuum biyuhu ay gaaraan. Sidaas baa mubaalaqadii noqonaysa. Waa marka uusan soomanayn. Amaa hadduu sooman yahay, mubaalaqada inuu sameeyo luqluqashada ama sandaarsiga uu ku xeel dheeraadaa makruuh bay isaga u noqonaysaa. Waxaa intaasoo dhan tusinaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam Laqiid ibni Sabira wuxuu ku yidhi: Asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheeraaw ilaa qof sooman inaad taha maahane, ilaa qof sooman inaad taha maahane. Waxaa ku jiray riwaayo kale: idaa tawada'ta fa abliq fi lmadmadati walistinshaaqi maa lam takun saa'ima. Madmadada iyo istinshaaqa labadaba ku xeel dheeraaw haddii aadan soomanayn. Ama haddii uu sooman yahay waa makruuh, waxaa laga cabsanayaa biyihii inay ku fakadaanoo biyihii uu ku luqluqanayo dhuunta u gudbaan oo ay dhaafaan wasatul xalqi, oo dhuuntii markaa shisho ay u dhaafaan, biyihii sanka uu ku shubana inay maskaxda u gudbaan baa laga cabsanaya. Taasna waxay keenaysaa soonka inuu ka buro. Qaabka marka qofku uu u weysa uu maarata u luqluqanayo oo u sandaarsanayo, marka hore waxaa la isku khilaafaa inuu kala saaro labadooda miyaa fadli badan mase inuu israaciyo. Asal ahaan si walba oo qofku uu u luqluqdo oo uu u sandaarsado intaa aan sheegayna uu ku taxsiiliyo sunnadii asalkeedii uu ku helayo. Laakiin sida afdalka ah sideebaa fadli badan baa la isku khilaafay. Alimaamu Raafici wuxuu ku leeyahay, alimaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay oo ah in la israaciyaa fadli badan iyo in la kala saaraa fadli badan. Waxaa xoog badan labada qowl in la kala saaro ayaa fadli badan, saas buu yihi Raafici. In la kala saaro ayaa fadli badan markii la rajaxay labadii qowl ayaa asxaabtu waxay isku khilaafeen kala saaridda laftirkeedu sifada ay noqonayso oo sidee loo kala saaraya. Waxaa xoog badan buu leeyahay Raafici khilaafkaas asxaabta inuu qofku hal mar biyo soo qaadanayo oo saddex jeer uu ku luqluqanayo, haddana mar kaluu soo qaadanaya saddex jeer buu ku sandaarsanaya. Marka saddexdii jeer ee luqluqashadana waa israaciyey, waa gooni, saddexdii sandaarsigana wuu israaciyo, waa gooni. Waxaa ka soo horjeeda lix qaadasho ayuu isticmaalaya, yacnii luqluqashadiina saddex jeer buu u soo qaadanaya biyihii, sandaarsigiina saddex jeer buu u soo qaadanaya, lix jeer bay markaa noqonaysaa. Sidaas baa asaxa halkan muqaabilkiisa ah. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay asal ahaanba labada qowl ee alimaamu Shaafici waxaa raajaxsan in la israaciyo inay fadli badan tahay, in la israaciyo luqluqashada iyo sandaarsiga ayaa fadli badan, waana sida muctamadka ee madhabku uu ku socdo. In la israaciyo marka la yidhahdo sidee marka laysu raacinaya? Saddex qaadasho baa laysku raacinaya, oo biyihii buu soo gacanta ku soo qaatay, wuu ku luqluqday, wuuna ku sandaarsaday. Mar kaluu soo qaatay, wuu ku luqluqday, wuu ku sandaarsaday. Mar kaluu soo qaatay, wuu ku luqluqday, wuuna ku sandaarsaday. Sidaas bay ugu dhammaystiran tahay, sidaas ayay ugu dhammaystiran tahay. Waxaa qiil kale uu leeyahay hal qaadasho ayuu wuxuu dhanba ku dhammaynayo. Hal mar qofkii gacan weyn maalan hal mar buu soo qaatay, wuu saddex jeer buuna ku luqluqanaya kuna sandaarsanaya, wuu ka luqluqda, wuu ka sandaarsada, luqluqasho iyo sandaarsi, luqluqasho iyo sandaarsi, lixdii jeerba hal mar ayuu ku soo qaatay. Qofkii marka gacan weyn unbay ku imaanaysaa taa. Wal adharu qowlka raajaxsan wuxuu yahay anna faslahumaa luqluqashada iyo sandaarsiga kala saaridooda afdalu inay fadli badan tahay. Uma lasaxu kadibna wejka asaxay wuxuu yahay yumadmidu inuu luqluqanayo bikarfatin hal qaadasho uu ku luqluqanayo halaatan saddex jeer. Uma yastanshiqu kadibna uu sandaarsanayo biukhraa mid kale uu ku sandaarsanayo halaatan saddex jeer. Wa yubaaliqu fiihimaa labadaba wuu ku xeel dheeraanayaa hayru saa'imi kii soomanaa midkaan ahayn. Qultu waxaan idhi al adharu qowlka xoogga badan tafdiilu ljamci kulminta fadli badnaysiinteedii weeyaan, in la kulmiyaa inay fadli badan tahay. Bihalaati qurafin saddex qaadasho in lagu kulmiyo. Yumadmidu isagoo luqluqanaya min kullin mid walba ka luqluqanaya, uma yastanshiqu kadibna ka sandaarsanaya. Wallaahu aclam. Wa tahliisu lghasli mayridda in la saddexeeyo walmasxi iyo masaxidda ayaa sunna. Waya'khudu shaaku midka shakiyaa wuxuu qaadanayaa bilyaqiini yaqiinta ayuu qaadanaya. Qofku weysaqaadka oo dhan saddex saddex inuu ka dhigo ayaa sunna. Weysaqaadkuna wuxuu ka koobayaa khasli iyo masxi, oo qofku jirkii meelna wuu mayraya, meelna wuu masaxay. Oo wejiga waa la mayrayay, gacmihii waa la mayrayay, madaxii waa la masaxay, dhegihii waa la masaxay. Meel walba oo la mayraya ama waajib ha ahaato mayridu ama sunno ha ahaatee saddex jeer in la mayro ayaa sunna. Meel walbaoo la masaxaya ama masaxu waajib ha noqdo ama sunno ha noqdee saddex jeer in la masaxo ayaa sunna. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam sida Cuthmaan iyo khayrka ay wariyeen, tawada'a halaathan halaathan, saddex saddex jeer buu weyse qaatay.
Weysaqaad marka la yidhaahdana khasli iyo masxibo way ku jiraan. Weliba masxigu inuu saddex jeer ah oo madaxa saddex jeer la masaxay si khaas ah ayaaba riwaayad loogu wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam tawada'a famasaxa ra'sahu halaathan, sida Abu Daawuud uu warinayo. Sidaas marka sida sunnada ah weeyaan, laakiin waajib maahano. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan tawada'a maratan maratan wa tawada'a maratayni maratayn. Madaxana waxaa ka sugan hal mar inuu masaxay, sida noo imaan doonta. Qofku hadduu ku shakiyo gacantan maala ama wejiga, laba jeer miyaad masaxday mase saddex baad masaxday, inta yaqiinta ee yar buu qaadanaya. Hadduu ku shakiyo hal miyaad mayrtay wejigii mase labaad mayrtay, hal buu ka soo qaaday, mar labaad iyo mar saddexaad ayuu mayraya. Madaxii hadduu ku shakiyo maala ma laba jeer baad masaxday mase saddex, laba ayuu ka soo qaadaya, tii saddexaad buu ku daraya. Sidaas buu yeelaya. Qiil baa ka soo horjeedo, wuxuu leeyahay maya, inta badan unbuu ka soo qaadaya, sababtoo inta yar hadduu ku dhiso waxaa suurtagala awal inuu saddex mayray ama uu masaxay oo kana midkii afaraad uu noqdo. Saddexda in laga badiyana makruuh weeyaano, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa diido, qofkii ka badiya wuxuu yidhi dulmi ayuu ku dhacay iyo xumaan, faqad asaa'a watacaddaa wa dalam, qofkaasi xumaan buu sameeyey. Marka waxaa la yidhi siyaadada makruuhaahi cinda taxaquq weeyaan, marka la hubo inay siyaado tahay weeyaan. Ama haddii aan la hubin, qofku saddexdii la doonayey si uu ula yimaado yaqiintaas buu ku dhisayaa, yaqiintaas ayuu ku dhisayaa. Saddexda marka in laga badiyaa waa makruuh ee iyadu xaaraan maaha. Mararka qaar inay xaaraan noqotona suurtagal weeyaan, oo wuxuu leeyahay alimaamu Zarkashi: idaa tawada'a bimaa'in mubaaxin aw mamluukin lahu ayay makruuh tahay. Fain tawada'a min maa'in mawquufin, biyo mawquuf ah qofku haddii uu ka weyse qaadanayo, sida biyaha madaarista oo kale iyo masaajidda iyo wixii la mid ah ee weyseqaadka loo waqfay, xarumat ziyaadatu bilaa khilaaf, khilaaf ma laha taas inaysan bannaanayn saddex jeer inuu ka badiyo. Sidoo kale qofku waxaan weyseqaad ahayn inuu u isticmaalo xaaraan bay ka tahay, sababto weyseqaad unbaaba loo waqfay. Wa tahliisu lghasli, mayriddii in la saddexeeyo, walmasxi iyo masaxiddii ayaa sunno ah. Saddexidda waxaa in la saddexeeyo mararka qaar iyada laftirkeedu inay xaaraan noqotaana way dhici kartaa, oo waxaa suurtagala waqtigii qofku inuu cariiri yahay oo saddex saddex jeer hadduu u weyse qaato waqtigii salaaduba uu baxayo, haddii hal hal mar uu weyse qaatana waqtiga uu ka gaarayo. Markaa tahliidku xaaraan buu noqonaya. Waya'khudu shaaku, qofka shakiya wuxuu qaadanayaa bilyaqiini, yaqiinta ayuu qaadanaya. Wa masxu kulli ra'sihi, madaxiisa dhammaantii in la masaxo ayaa sunno ah, sida xadiidkii Cabdullaahi ibni Zayd ku jirta, nabigu sala allahu calayh wasalam masaxa ra'sahu fa aqbala biyadayhi wa adbara maratan waaxida, gacmaha ayuu marna horay soo aatiyey marna gadaal, hal mar ayuuna masaxay. Xadiidka sidaas baa ku jirtay. Sifada marka ugu wanaagsan baa xadiidkaa ku jirta, sida riwaayad kaleba ku jirta, bimuqadami ra'sihi buu ku bilaabay, madaxa foodiisaas ayuu ku bilaabaya, labadaa farood isagoo istaabsiinaya, labada suulna labada maash meeshaa gudan ku qabanaya, sidaas buu marka ugu masaxaya ilaa uu ka geeyo jeegada aakhirka uu ka geeyo. Haddii tin dheer uu leeyahay marka sidii nabigu sal allahu calayh wasalam uu ahaa inuu soo celiyo ayaa sunna ah, oo markaa horena qayb buu tintii korka ayuu ka masaxay, marka uu soo celiyana dhinaca kale ayuu ka masixi doonaa. Laakiin sida annagu aan u badanna marka sidaas aad u masaxdo meel aadan masixin madaxii kuma taalo, inaad soo celidaa marka sunno ma. Haddii aad soo celidana ma noqonayso iyadu, mar labaad loo xisaabin maayo, mar labaad loo xisaabin maayo. Uma udunayhi, kadibna labadiisa dhegood inuu masaxo ayaa sunno ah. Labada dhegood qofku inuu masaxo, labada dhegood daahirihimaa wa baatinihimaa, daahirkooda iyo baatinkoodaba inuu masaxo. Daahir waxaa la yidhaahdaa maa yeli lqafa, jeegada wixii xiga weeyaan. Baatinkuna maa yeli lwajha weeyaan, wejiga wixii soo xiga, oo dhegta qaybtan wejiga xaggiisa soo xigta baatin baa la yidhaahdaa, qaybta gadaal xigtana daahir baa la yidhaahdaa. Qaybtan marka baatinka wuxuu ku masaxayaa sabaabada fartiisan buu ku masaxayaa. Marka u horraysa halkaa godka ee simaakha ayuu farta gelinaya, kabacdiina farta xubintaas u horraysa ballaceeda ama farta foodeedana waa la yidhi, laba ra'yo weeyaan, ayuu laalaabyada dhegta ku masaxaya, sidaas ayuu ugu masaxay. Markuu ku dhammeeyo suulkaana dhegtaas meesha qaybtaa dambe oo daahirka lagu magacaabay ayuu ku masaxaya. Sidaas ayuu marka labadii dhegoodba u masaxayaa.
Waxaa weliba sunna ah bimaa'in jadiid, biyo cusub inuu ku masaxo oo aan ahayn kuwii madaxa uu ku soo masaxay wixii ka haray. Labada dhagood waxaa la yidhaahdaa marna waxaa suurtagala wejiga in lagu xisaabiyo, marna in madaxa lagu xisaabiyo, marna mustaqil gooni inay noqdaan. Oo maalan madaxa in lagu xisaabiyo xadiid baa soo arooray, al udunaani min alra'si. Wejiga in lagu xisaabiyana xadiidkii ay ku jirtay ducadii sujuudda qofku uu ku ducaysanayay, sajada wajhi liladii shaqahu liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu, wa shaqa samcahu wa basarahu. Wa shaqa samcahu damiirkan wejigii buu u laabanaya, samciga maxalkiisuna waa labada dhegood. Marka wejiga ayaa dhegihii loo tiiri, wejiga inay ka mid yihiin buu xadiiskaa tilmaamayo. In mustaqilay yihiin nabiga sal allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey annahu tawada'a fa akhada liudunayhi maa'an khilaafa almaa'i aladii akhadahu lira'sihi. Waa weyse qaatay, biyo cusub buuna dhegihii u soo qaatay. Walidaalika waxaa laga wariyey alimaam Ibnu Surayj dhagaha inuu masixi jiray saddex jeer, saddex jeer inuu dhagaha masixi jiray ayaa laga wariyaa. Oo marna marka wejiga uu mayrayo ayuu dhagaha la mayri jiray, marka madaxa uu masaxaya dhagaha wuu la masixi jiray, goonidoodana wuu masixi jiray. Saddexdaa jeerba ixtiyaad ahaan ayuu ula imaan jiray. Uma udunayhi, labada dhegood buu masaxayaa. Fa in casura, hadday cuslaato, rafcu lcimaamati, cimaamada koruqaadideeda, kammala, wuu dhammaystiraa masaxidii uu masixi lahaa madaxa, bilmasxi calayhaa, cimaamadda masaxideeda ayuu ku dhammaystiraa. Haddii qofka madaxa cimaamad ay ugu xiran tahay, cimaamad waxaa la yidhaha midda duubka ah ee madaxa ku duuban, marada madaxa la saaro oo keliya sidaan u badanna cimaamad lama yidhaahdo. Marka haddii cimaamad qofka madaxa ay ugu duuban tahay oo inuu cimaamadii madaxa ka fujiyahay culays ay ku tahay, wuxuu ku dhammaystirayaa madaxa intii uu dhammaystiri lahaa masaxidiisa cimaamadda saaran dusheeda, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu sameeyey, annahu tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama, foodiisa ayuu masaxay, kabacdiina madaxa ayuu ku dhammaystiray. Inuu cimaamadda oo dhan masaxo ayaana markaa sunno noqonaysa oo dhammaystirka sida aad ka fahmayso. Fa in casura, haddii ay cuslaato, rafcu lcimaamati, cimaamadda in kor loo qaado, ama yaysanba cuslaanina, aw lam yurid nascaha, isagaanba rabin inuu iska siibo cimaamaddii oo culays kuma hayso, laakiin isaga ayaanba rabin, kamala bilmasxi calayhaa, masaxidii iyada dusheeda ayuu ku dhammaystiraa. Wa takhliilu lixyati alkathati, garkii badnaa faraha in la geliyo ayaa sunno ah. Wa asaabicihi, qofku farihiisa inuu isdhex geliyo ayaa sunno ah. Garka badan sida aan soo marnay korka in laga mayro unba waajiba, gudaha in la mayraha waajib maaha. Laakiin gacantiisa midig inuu biyo ku soo qaado oo markii uu wejiga mayray biyo cusub inuu gacanta soo mariyo oo sidaas uu garka hoos uga soo geliyo, sidaas baa wanaagsan. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa tawada'a akhada kafan min maa, calaa calbiya ayuu soo qaaday, fa adkhalahu taxta xanakihi, xanagiisa meesha ka hooseysa ayuu gelinay, fakhallala bihi lixyatahu, faraha ayuu markaa sidaa ugu gelinaya garka. Sidaa ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey in uu u weyse qaada jiro, takhliilka lixyada uu samay jiray. Marka gacanta midig ayuu isticmaalayaa, faraheeda xaggaa hoose ayuuna garka ka soo gelinaya. Faraha sidoo kale markii qofku uu gacmaha mayrayo takhliil inuu sameeyo ayaa sunnaa. Sidoo kale lugaha markuu mayrayo farahooda inuu takhliil sameeyo. Faraha waa inuu takhliil sameeyo sunno weeyaan. Marka lagu leeyahay waa marka biyaha uu qofku ogaanayo ama uu malaynayo inay gaareen labada farood inta u dhaxaysa. Laakiin haddii uu isleeyahay biyuhu maba gaarayaan ilaa inaad faraha la geliso maana, markaa takhliilkii waajib buu noqonaya. Labada gacmood marka farahooda takhliilkooda waa inuu isdhexgeliyo, sidaas inuu u tashbiikiyo, sidaa uu u dhexgeliyo ayay noqonaysaa. Amaa lugaha takhliilkoodu wuxuu isticmaalayaa gacanta bidix farteeda bidix buu isticmaalaya, lugta midig farteeda bidix hoosteeda ayuu ka soo gelinaya. Sidaas buu faraha marka hoos uga soo gelinaya ilaa lugta bidix faryarteeda uu ku dhammaado. Marka gacanta bidix faryarteeduu isticmaalaya, lugta midig faryarteeduu ka soo bilaabaya, gacanta lugta bidix faryarteeduuna ku dhammaynaya. Waa bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsar weya. Sidaas baa ugu wanaagsan, sidaas ayaa ugu wanaagsan.
Si walboo qofku takhliil uu u sameeyana aslu sunna wuu ugu xasilayo. Si walboo takhliilkii uu u sameeyo aslu sunna wuu ugu xasilayo. Wa taqdiimu lyamiini, midigta horumarinteeda ayaa sunna ah. Midigta in la hormariyo ayaa sunna ah, oo labadii gacmood midda midig marka hore uu mayro, labada lugoodna midda midig marka hore inuu mayro. Haddii taa uu cagsiyo makruuh bay noqonaysaa. Midda cagsigeeda hadduu sameeyo waa makruuh. Nabiga sala allahu calayh wasalamna wuxuu jeclaa midigta in shay walba lagu bilaabo, ama cibaado ha noqdo ama khayrkii ha noqde. Bal waxaaba laga wariyey rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum, markaad weyse qaadanaysaan midigihiinna ku bilaaba. Marka labada gacmood iyo labada lugood midigta ayuu ku bilaabaya, xubnaha kalena hal mar ayuu wada mayraya. Oo wejigii oo kale maalan labada gacmood markuu qofku ku mayrayo hal mar ayuu wada mayraya. Labada kafood sidoo kale, labada gacmood marka u horeysa weyseqaadka uu bilaabaya hal mar ayuu wada mayraya. Labada dhagood masaxidooda markay tahay matal hal mar buu wada masaxaya, madaxii hal mar buu wada masaxaya, waxaasoo dhan hal mar ayuu wada samaynaya. Waa marka uu labada gacmood isticmaalayo. Ama haddii hal gacan uu isticmaalayo, tii kale ama ha ka go'naato ama aysan ka go'naan, marka midig dhinaca midig unbuu ku bilaabaya, sababtoo hal gacan labadii qayboodba hal mar kuma bilaabi karo. Qofkii hal gacan markuu isticmaalayo uu rabo wejiga inuu mayro, dhinac ayuu ku bilaabi lahaa, markaas dhinaca midig inuu noqdo ayaa sunna ah. Madaxa masaxidiisii iyo dhegihiina waxay noqonaysaa haddii hal gacan uu isticmaalayo midigta inuu ku bilaabo. Wejiga marka uu mayrayo waxaa wanaagsan meesha u sarraysa aclal wejhi inuu ku bilaabo. Sidaa nabiga sala allahu calayh wasalam waa laga wariyey, waana sida qiyaasku uu tusinayo, aclal wejhi isaga ayaa ashraf ah. Wa itaalatu quratihi, bariirtiisa dheeraynteedii, wa taxjiilihi, xubno garnaantiisa dheerayntoodii baa sunna ah. Bariirtu asal ahaan waa foolka wejiga weeyaan. Markaan wejiga dhaqidiisa soo marayna waxaa la sheegay manaabitu shacri ra'si ghaaliban xadkiisu inuu ka bilaabanayo. Manaabitu shacri ra'si meeshii ay ka bilaabanaysay 100% inuu ilaaliyo qofku way adagta. Qayb madaxii ka mida inuu raaciyo marka waajib weeyaan. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib bay soo gelaysaa. Taas marka asal ahaanba waajib ahaan bay u raacsanayd, qayb un madaxii ka mida inuu raaciyo waajib weeyaan. Inuu marka sii dheereeyo, inuu sii dheereeyo madaxii uu sii geliyo ayaa sunnaa. Markuu wejiga dheerayna marka foodii madaxii buu si fiican u sii gelinayaa, dhegtii oo kale ayuu gelinayaa, luquntan oo kale ayuu gelinayaa, qoortii qayb ka mid ayuu gelinayaa. Itaalatu lqura sidaas bay ku imaanaysaa. Itaalatu taxjiilna waa afarta adin, labada gacmood iyo labada lugood weeyaanu. Gacmaha sidaan soo sheegna waajibku waa cududda bilowgeeda ayuu ku dhammaanaya. Cududdii marka si fiican inuu u dhexgeliyo ilaa cududiiba aakhirkeeda inuu gaarsiiyo ayaa ugu dambaynaysa. Lugtii oo kale kacbaynka inuu mayro ayaa waajib ahayd. Shanshadii ama lugtii xooggii inuu soo mayro ayaa iyaduna markaa sunno noqonaysa. Sidaas ayaa sunno noqonaysa, shanshada oo dhanba ilaa jilibka uu soo gaaro, saas baa qaayada. Waxaa nabiga sal allahu caleyh wasalam ka sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu. Ummaddayda waa loo yeerayaa aakhiro iyagoo ah kuwa wejigoodu ifayo, xubnahooduna ay ifayaan weysaqaadka raadkiisii iyo saamayntiisii darteed. Faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Riwaayo waxaa ku jirta: faman istataaca minkum falyutil guratahu wa taxjiilahu, labadaba ha dheereeyo. Waalmuwaalaatu xariirin baa sunnaha, in la israacsiiyo xubnaha mayridoodii iyo masaxidoodii. Wa awjabahaa, muwaalaadka wuu waajibiyey alqadiimu, qowlkii qadiimka ah. Muwaalaad waxaa la yidhaahdaa an yuwaaliya bayna tahaarati alacdaa, an yuwaaliya bayna alacdaa'i fi altadhiir bixaysu laa yajifu alawalu qabla shuruuci fi athaani. Xubnaha mayridooda iyo daahirintooda inuu israaciyo, uu xiriiriyo, oo xubinka labaad uu mayro kii hore intuusan qallalin, kii hore intuusan qallalin inuu mayro oo mayridiisii uu galo midka labaad, maca ictidaali alhawaa'i waalmisaaj, iyadoo hawadii iyo dabayshiina ay dhexdhexaad tahay, dabayl badanoo qofkii si dhaqsaa ku qallajinaysa aysan jirin. Sidoo kale qofka jirkiisa xaraaradiisuna ay dhexdhexaad tahayo, qandho iyo kulayl isaga saaran oo qallayl keenaya aanu jirin. Sida caadiga ah oo dhexdhexaadka marka ay tahay, Xubinkii hore wejigahay uu mayro maalan intuusan qallalin, gacmaha inuu mayro oo ku xigay, sidaas baa sunnaa. Haddii xubinka hore uu ahaa mid la masaxay, sida madaxii oo kale oo lugu ay ka dambeeyaan, wayuqadaru almamsuuxu maqsuulan, kii la masaxaya mid la mayray inuu ahaa baa la qadaraya. Marka la mayro heerkii uu ku qallali lahaa ayaa la ictibaarinaya. Alqowlu alqadiim wuxuu leeyahay waajib weeyaan, maxaa yeele nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu arkay nin weyse qaatay oo labadiisa lugood meel ka mid a meel yar oo dirham la eg oo bannaan oo biyuhu aysan gaarin ay ku yaallaan. Markaabuu nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray an yuciida alwuduu'a wasalaa, weyseqaadkii iyo salaadiiba inuu ku soo celiyo. Muwaalaadku marka hadduusan waajib ahayn, waxaa la dhihi lahaa lugihiibaa u dambeeyey, soo mayr meeshaas iska soo taahiri oo keliya, laakiin waa inaad soo bilowdo. Marka la yidhi muwaalaadkii baa meesha ka baxa. Laakiin waxaa loogu jawaabay xadiidkaasi daciif weeyaan, xadiidkaasi inuu daciif yahay ayaa loogu jawaabay. Wa tarku listicaanati, kaalmaysasho ka tegiddeed baa sunna ah. Wanafdi, filqid ka tegiddeed baa sunna ah. Wakadaa sidoo kale waxaa atanshiifu, qallajintiiba aho in laga tago ayaa sunna ah fil asaxi, wejka asaxa ah marka lagu socdo. Qofku inuu ka tago weysaqaadka inuu u kaalmaysto cid kale, oo weysaqaadku cibaado weeyaano, inuu isagu xataa haddii mashaqo ay ku hayso xubnaha mayridooda uu isku dhibo, sidaas baa fiicanoo ajar buu ku helaya. Haddii marka uu u kaalmaysto qof kale inuu biyaha ugu shushubo isaguna uu mayro, khilaafu alawlaa ayay noqonaysaa. Haddii isticaanadu ay ku saabsan tahay fii sabbi ilmaa'i, waa sida fii sabbi ilmaa, biyihii qof baa ugu shushubaya oo kale, laakiin isagaa mayranaya. Haddii ay tahay alisticaanatu fii ghasli alacdaa, qofkan isagu uu iska joogaho, qofka kale ayaaba xubnihii oo dhan u mayraya, makruuh bay noqonaysaa. Marka makruuh ayay noqonaysaa. Alisticaanatu fii ixdaari ilmaa haddii ay tahay qofka inuu u kaalmaystay biyihii weysada inuu u keenana, iyadu makruuhna ma aha, khilaafu lawlana ma aha, waa mubaax weeyaanoo way iska bannaan tahay. Marka saddex isticaano ayaa jirta: alisticaanatu fii sabi ilmaa wa fii ghasli alacdaa wa fii ixdaari ilmaa. Midna waa makruuh, midna waa khilaafu lawla, midna waa mubaax. Markii uusan cudurdaar jirin ayay makruuh noqonaysaa middaa qofka xubnaha loo mayrayo, ama cudurdaar hadduu jiro makruuh maaha. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofku marka uu weyse qaato biyaha ka difqaya inuusan iska jafin ousan iska filqin, oo gacantii oo kale markaa sidaa u jafto, waxyaalaha qofku uu necab yahay ayuu gacanta ka filqada, katabari min alcibaada, cibaada inuu ka beri noqonayo oo kale ayay shabahdaa baa lihi, oo weyseqaadku cibaado ayuu ahaa. Marka iyaduna waxay noqonaysaa khilaafu alawlaa sida muctamadka ah, nafdiga inuu sidaa isaga jafaahay khilaafu alawlaa weeyaan. Waxaa kaloo sidaasa atanshiif, oo ah qofku xibnihii inuu qallajiyo markuu weyse qaatay kabacdi, oo maro iyo mindiil ama tiish iyo wax lamida uu ku qallajiyo. Maxaa yeele nabiga sala allahu caleyh wasalam mar uu janaabo ka qubaystay ayaa Maymuuna radia allahu canha waxay u keentay maro uu isku qallajiyo. Nabigu waa ka diidey, waa uu ka diiday, marka ma uusan isticmaalin mindiilka. Tanshiifkaas marka isaguna khilaafu lawlaa ayuu noqonaya, waa marka qofku uusan u baahnayn. Ama hadduu u baahan yahay oo qabow daran baa jira mathalan, biyihii inay qoyaankii korka saarnaadaan way dhibaysaa, ama mathalan najaaso bidaysa ayaa jirto oo meel najaaso ay dabayshii soo qaadayso oo kale weeyaan. Ama mathalan qofku inuu haddaba booraysto ayuu doonaya, qofkii rabay mathalan weysaqaad iyo tabo iyo tayamum inuu israaciyo, mar haddii xaaja ay jirto makruuh ma noqonayso, khilaaful awlana ma noqonayso. Wa tarku listicaanati, kaalmaysasho ka tegideed baa la sunneeya, wanafdi iyo filqid ama jafid ka tegidoodii, biyihii in la jafo. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo in laga taga ay sunno tahay attanshiifu, qallajin, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahy isku mid weeyaan, qofku inuu iska qallajiyo in kale waa isku mid. Wej saddexaadna wuu jiraa, wuxuu in la sameeyaa makruuh weeyaan. Wayaquulu wuxuu leeyahy qofku bacdahu, bacda alwuduu, weysaqaadkii kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahane, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin xaqiisa cibaadada. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam, Cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, warasuuluhu, Allah rasuulkiisi inuu yahay. Sidaas waxaa wariyey alimaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi: man tawada'a faqaala ashhadu an laa ilaaha ila aakhirihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa. Waxaa loo furaa jannada albaabadeeda sideedda ah oo midkuu doono ayuu ka gelaya. Waxaa alimaamu Tirmidi uu ku siyaadiyey intaa: allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma ilaahu ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii ilaahu iga yeel min almutatahiriina, kuwa istahira mid ka mida ilaahu iga dhig, kuwa iska tahira wax walba oo loo baahnaa in layska dahiro, oo dunuubtii ay ka mid tahay, dunuubtii baatinka iyo dunuubtii daahirka iyo sidoo kale najaasaadkii iyo axdaadtii iyo waxaasoo dhan. Intaas wuxuu ku sii siyaadiyey Alxaakim fi lmustadrak qofku inuu ku darayo subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka, ilaahu waan ku nasahayaa nasahnaantaada, wixii ceeb iyo xumaan iyo nuqsaana in lagu tiiriyo baan kaa nasahaya. Allaahuma ilaahu wabixamdika, mahdintaada mid ku dheehan xaalaan ahay, ama wabixamdika wa usabixuka, waan ku tasbiixina, waan ku nasahaya, bixamdika, mahdintaada mid ku dheehan anigoo ah. Waawdu inay zaa'id tahana waa suurtagal, inaysan ahaynoo cadafay tahana waa suurtagal. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin adiga maahane, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waana kuu toobad keenayaa. Qofkii sidaa uu aqriyo ducadaa, wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: kutiba biraqin huma tubica bitaabacin walam yuksar ilaa yowma alqiyaama. Camal laga aqbalay ayuu camalkii noqonaya, cibaadadiio meel baa loogu qoraya, meeshaa lagu qorana tiim bare ayaa la saaraya oo la furi maayo ilaa aakhiro la furo, oo camal aakhiro uu ku badbaado ayuu noqonaya. Waxadaftu, waan jaray, ducaaa alacdaa'i, ducooyinkii xubnaha marka xubin walba la mayrayo la aqrinayo waan gooyey buu yidhi alimaam Annawawi, waan gooyey buu yidhi ducooyinkaas. Raafic wuu sheegay ducadaas. Marka waxay ahayd qofku markii wejiga uu mayrayo inuu yidhaahdo: allaahumma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Ilaah wejigayga cadday maalinka weji ay caddaanayaan kuwana ay madoobaanayaan. Markuu gacanta midig mayrayo inuu yidhaahdo: allaahumma actinii kitaabii biyamiinii waxaasibnii xisaaban yasiira. Ilaahu kitaabkayga midigtayda iga sii, xisaab fududna ay xisaabi. Markuu gacanta bidix mayrayo inuu yidhaahdo: allaahumma laa tuctinii kitaabii bishimaalii walaa min waraa'i dahri. Ilaahu kitaabkayga ha iga siin bidixdayda iyo dhabarkayga ka gadaal. Markuu madaxa masaxayo inuu yidhaahdo: allaahumma xarim shacarii wa basharii cala annaar. Ilaahuw tintayda iyo maqaarkaygaba naarta ka xarim oo naar ha i gelin. Markuu lugaha mayrayo inuu yidhaahdo: allaahumma thabbit qadamaya cala asiraad. Ilaahu labadayda lugood siraadka ku sug, yowma tasilu fiihi alaqdaam, maalinka ay lugo sidbanayaan. Waxaa mararka qaar lagu daraa markuu dhegaha masaxayana inuu yidhaahdo: allaahuma ajcalnii min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Marka ducada sidaas ahayd waan jaray buu yidhi alimaamu Nawawi, id laa asla lahu, maxaa yeelay asal ma lahan. Maxaa yeelay asal yani daliil ma laha, asal bimacna daliil weeyaan. Maxaa yeelay ducadaas daliil ma lahan. Id laa asla lahu ay haabitun can inabiy sala allahu calayh wasalam, asal sugan ma lahan weeyaan. Alimaamu Raafici isagu markuu sheegay wuxuu yidhi: warada bihi alatharu can salafi asaalixiin, aathaar baa salafkii looga wariyey buu yidhi. Marka alimaamu Raaficina xadiid marfuuca inay leedahay ma sheegin. Alimaamu Nawowina waa ka ku yidhi asal maba laha, laakiin Maxalli wuxuu leeyahay: wafaatahumaa annahu ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam min turuqin fii taariikhi Ibni Xibbaan wagayrihi wain kaanat daciifa. Ducadaa nabiga sal allahu calayh wasalam baa laga wariyey, xadiid marfuuca ku soo arooray oo weliba dhowr dariiq leh. Xadiidku daciif ba ha ahaadee, lilcamali bilxadiidi adaciifi fii fadaa'il alacmaal, maxaa yeele xadiidka daciifka ah fadaa'il alacmaal waa loogu camal falaa, fadaa'il alacmaal waa loo isticmaali karaa xadiidku isagoo daciif ah. Waxaa Subki iyo khayrkii laakiin ay leeyihiin Xadiidka fadaa'il acmaal in loo isticmaalo shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah anlaa yashtadda dacfuhu, dacfigiisu inuusan shadiid ahayn. Xadiidkan ducaaul acdaa ku soo aroorana dacfigiisa ayaa shadiid ah, oo laa yakhlu can kadaabin aw muttahamin bilwadci, kadaab ama mid maaragtay kadbi iyo wadculxadiid lagu tuhumo duruqdiisu kama marna. Marka laguma camal fali karo xataa fii fadaa'il acmaal. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda xadiidka daciifka fadaa'il acmaal loogu camal falayo an yadkhula taxta aslin caamin wa anlaa yactaqida sunniyatahu bihada alxadiid. Asal caama oo sharcigu tusiyo inuu soo gudagelayo, kan wuuba soo geli lahayo ducooyinkaasoo dhan asal caama way iska leeyihin, si khaasa inuu sunno u yahana xadiidka inaan lagu dhisin. Marka shardigaa hore oo ah shiddatu dacfi inaysan jirin ayaa meesha ka maqan. Alimaamu Nawowina aad buu taa u ilaaliyey. Waxadaftu waan jaray ducaaa alacdaa'i, ducooyinkii ducadii xubnaha, id laa asla lahu, maxaa yeele ducadaasi asal ma laha, daliil ma laha sugan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.